Wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, horena u soo noqday wasiirkii wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, mudane Cali Siciid Raygal, ayaa waxa uu markii ugu horreysay iftiimiyey hanaanka beelaha Somaliland ay ku doonayaan inay ku hantaan kursiga ugu horreeya dalka, isagoona sheegay in la khalad fahmay wax wada lahaanshiyihii. Waxaa wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal uu xusay in beesha dhexe ay markooda jaanis siiso beelaha darafyada iyo beelaha la haybsooco ee Somaliland si xukunku u noqdo qori isu dhiib, dalkuna u tanaado.
Waxaa biyo kama dhibcaana oo xaqiiqa oo run ah, haddaan dadka Somaliland ku nooli wax wada lahaan inaanay Somaliland jirin. Waa been waxa laysu sheegaya. Somaliland marka hore lafdhabarta ay ku fadhidaa waa qabiilka la yahada Isaaq. Qabiilada kale ee joogaana Isaaqa bay dulmi ka tirsanayaan oo xaqiiqo aan been ahayn. Kaan hadlayna uurkaa buuxa, cadhada haysana maaha Somaliland diid, laakiin waxa haysa Isaaq baana dulmaya. Dee haddii lagaa Isaaqna wuu issii dulmayaa. Anigu waxaan isleeyahay sax maaha, anigu waxaan isleeyahay sax maaha. Haddaan anigu wax doonayo, madaxweyne doonayo, waa inaan waktigayga sugaa dee qaata, laakiin ka igale waa inaan u oggolaadaa. Haddaan dadku wax wada yeelan, Somaliland jooga aanay wax wada yeelan, Somaliland sax noqon mayso. 30kii sannadood mar aynu saldhigno inaan muran iyo qayle iyo buuqi naga bixina ma jiro. Dowlad iyo dal la aqoonsan yahayna ma nihin. Waxaynu wax ku nahay wadajirka iyo gacmaysqabsiga iyo midnimada ayaynu wax ku nahay. Anigu waxaan leeyahay taa ha la ilaaliyo. Waxaan Jaamac la qabaa ilaa Ciise, ilaa Samaroon, ilaa Harti, qolo waliba maalin bay kursigaa leedahay, ilaa Gabooyaale inuu kursiga fuulo xaqulo, inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland xaq buu leeyahay Gabooye. Waa inaynu wax bahashii fahanno. Innagu markii hore dimuqraatiyad baynu wax ku doonnay, waxaynu nidhi caalamkaynu doonaynaa inuu la jaan qaadno, caalamkaynu ku dayanaynaa. Waxay u eg tahay inay tii socon weydo, hoos u socoto, oo arrintii qabyaalad iyo iminka reerreer ay ku soo ururtay. Hadday arrinteenni qabyaalad ku soo ururtay, waa inaynu cid walba xiladeeda siinaa oo sidaa ku midownaa. Laakiin socon mayso, heshiisna ku noqon mayno wax dee iska cawsna la muuseeyada oo maalinba aynu si u dhigno. Maalin waa dimuqraatiyad, maalinta cid muraad leedahay waa dimuqraatiyad, maalinta cid la doonayo in xaqeeda la awdona waa qabiil. Ma soconayso. Macnaha maalinta dimuqraatiyad lala soo baxaya waxa weeye maalinta qabiil xaqiisa la awdayo. Maalinta la doonayo inaan dimuqraatiyadda la aasana qabiilkaa la soo saarayo. War sax maaha waxaasi, sax maaha. Anigu waxaan aaminsanahay fakarkaana raggii yidhi aan la qabaa, war Somaliland waxbay wada leedahay, waxa la wada yeesho. War haddaan waxba la wada yeelan waxba socon maayaan. Xaqiiqda dhabta waa sidaa weeye. Mid kalean idiin sheegaya, Ceel Afweyn ilaa Togdheer, hay-adaha yimaadiya, kuwa caalamiga iyo kuwa localka iyo kuwa local NGO-ga iyo kuwa kale ee international NGO-ga, gaalo iyo muslim, cid walba wax la yahay Ceel Afweyn iyo Togdheer inta udhaxaysa ilaa Burco laba reer baa isku haysto, nabad maaha, waa lama galay. Maalintii la bilaabay waa lama galay. Hadduu aroosanayaa guursanaya waa kaa inankii dhashay. Kii lagu bilaabay waa lama galay, kiisii kalaa dhalan doona haddii lahayd ma ayaan dhow. Haddaba lu fiirso, weligeenma waxaynu ku jiraynaa waa lama galay oo ubadkeenna ku baabiinaynaa. War waa inay bari nabad noqdo, Tog Dheer iyo Ceel Afweyn inta udhaxaysaana waa inay nabad noqoto, Sool iyo Sanaagna waa inay nabad noqdaan. Ma noqon doonto meel lagu gabraarto oo lagu dhunto oo siyaasadda wax lagaga dayo, ummaddana madaxa la isu suro oo gaal iyo muslimba lagu yidhaahdo war waa lama galaya ha tegina. Ma noqon doonto. Hadday taa noqoto dee innaga cawaan oo jaahiliina wey. Waxaan ku soo ururinayaa, anigu dee Kulmiyaanu xisbiga Kulmiyaan ka tirsana oo Jaamac iyo meehidda qoladan Wadani, laakiin waxaan ogolahay in xaq iyo cadaalad wax loo qaybsadaan ogolahay, taasaan idinla ogolahay.